Salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco, nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyey intoo lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo. Lidaalika Yahuuddu cahdigii nebigeenna sal alla alay wasalam nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato. Markaa buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabi jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa layni yidhi. Assalaamu calaykum waa maxay? Dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan, dhimo. Markaa buu nebigu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa ninka haynagu noqdo. Caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay, hadal xun ay ku tidhi, akhzaakum allah, lacanakum allah. Markaa buu nebigu yidhi maha yaa Caaisha, yaa Caaisha buu nebigu ku yidhi, kadaa buu yidhi, kadaa cayda. Markaasuu nebigu ayay ku tidhi Caaisha, alam tasmac maa qaaluu, oo waxay kugu yidhaahdeen miyaanad maqlayn? Markaa buu nebigu ku yidhi, anu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn, weliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aanu lahay baa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kayga ku dhacaya buu rasuulku yidhi. Laanna Yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan oo geeri dushaada ha ahaata bay ku leeyihiin. Iyakuna waxay ka rajaynayaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay in loo aqbalo bay rajaynayaan. Walaakiin nebiga Jibriil baa u sheegoo ku yidhi wacalaykum ku dheh. Markaabaa Caaisha caytantay. Markaabuu nebigu yihi maha yaa Caaisha, kadaa buu yihi cayda, ho miyaad maqlayn waxay yidhahdeen? Markaabuu nebigu yihi maa maqlayn waxaan anigu aan u idhi, weliba tooda la aqbali maayo, taydaa la aqbalayaaye. Agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhisoon jireen iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo yarxamuka allah. Laakiin nebigu ma odhanaynin, wuxuu ku odhan jiray yahdiikum allah, Allah ina soo hadeeyo. Yarxamuka allah ayaa iska leh, muslimkaa iska leh. Oo midkiin hadduu hindhisooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku xamdiyo, ka ag joogee walaalkiiyo muslimkee maqlaaya waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhaahdo yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigana uu kugu jawaabo yahdiikum allah wayuslix baalakum. Markaa Yahuuddu nebiga agtiisay ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhahdo yarxamuka allah, walaakiin nebigu yarxamuka allah ma odhanayne, waxuu odhan jiray Ilaahay hayna soo hadeeyey buu odhan jiray. Wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray adduunyadiina Allah inii hagaajiyo, adduunyadiina. Lanna nebiga calayh salatu slam nebinimadiisa way garanayaan, sida ubadkooga ay dhaleen ay u garanayaan inay iyaku ay dhaleen ayay Nebi Maxamed nebinimadiisu xaq inay tahay way garanayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay beenaynayaan baa Ilaahay yidhi. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilaahay bay inkirayaan, aayaadka Ilaahay bay jala wacalaa ayay beenaynayaan. Ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen aabba orod nebiga u adeeg, orod nebigu ha kuu duceeye u adeeg. Ghulaam ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray, markaa buu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alla alay slam uu adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba, laanna nebigeenu naxariis socota buu ahaa. Safar buu nebigu baxay, uu soo noqday, yarkii buu waayey. Markaasaa lagu yidhi yaa rasuul, ki yara uu bukaa. Markaa buu nebigu u socday calayhi salaatu wasalaam, aqalkii uu ka yar jiifay buu nebigu galay, xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. Markuu arkay yarkii aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilkan yarow iska soo islaam. Markaa buu yidhi aabbihii buu sidaa u eegay, ila aabbihii bay isogyihiin moogtahay. Kii yaraa aabbihii baa Ilaahay ka dhawaajiyo yidhi adic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal.
Yeel hadalkiisa. Markaa buu ka yaraa ashahaatay, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Deedna markaa buu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. Ilaaha waxaan ku mahadinayaa buu nebigu uhi, yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Taasuu ula dhaqmay dariskiisa. Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'iisii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar bnu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi, yaa Muxamed, haddaad tihiin buuhi nimankiinan carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar bnu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi, yaa rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax. Markaa buu nebigu yihi, Cumar, may seeftaada galka ku cesha buu yidhi. Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn buu yidhi, inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda, nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan heline, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee. 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar buu yidhi, waa intaad ka nixisee. Bal fiirso. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayay. Cumar bnu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, baytalmaalkii buu keenay. Intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii. War intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii een kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi, Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay? Markaasuu yidhi, ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaa baan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana, oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda Qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa. Iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabta mooyaane. Sifada koowaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashahatay.
Imika inaku waddankanaan joogno, ummad kalaa inala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedelnay? Ibraahim Aladham, Allah u naxariistay, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi, sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaaniyo, Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim, ma adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu ha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma weydii, insha Allah weydii. Wuxuu adiga iyo aygeyga midka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran, see yeel lahayd? Sow dagaal maha? Soo maha de? Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi, kolkaan dhinto ee laysoo saara banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaagaa markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi, ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganaya adigana, Ilaahay hortiisana maragaad iiga noqotaa, akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayey, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu yidhi dumarkiina kula dardaarma, khayr khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa aqalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaabadiisa, waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu yihi, raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr male buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma leh.